Meeshaan fadhiya waa qaldantay, nin baa wax ku sheega oo igu qabateen baasha cabsi cabsida ka daaya, hala keena maxuu ah ii sheega xisaab xirkii sanadkaan leenahay, haddii la diidana halkaas bay ku jiraayeen. Asalaamu calaykum.
Xeer hoosaad wada jir ah. Runtii annaga xataa ayaga ma rabno. Runtaa fiican moogte, dad lala shaqayn kara ma aha. Wax kastay ayaga haleeyaan annaga aqalkeenna aa mar walba u saxaa, qalad kastay galaan annagaa u saxna. Wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqonoy dhooqada ayaga lugaha ka galaan mar walba aan u dhaqna sida ugu dhaqi jirnay.
Baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose inay kulmaan wax xeer oo ka yaalla ma jiro.
Ani waxaa idin sheegayaa in la isku haysto arrinta ay tahay xisaab xirkiyaa u baahana, xaqaan u leenahay annaga. Waddankaasa weyn oo 20 malyan ah ayaa usoo dhaaranay annaga. Waxay meesha ay keeneen wax annaga nagu shaqaynaya ma aha, wax ummadda Soomaalida anfacayana ma ahan. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya xildhibaanada inaan qalad laga arkin. Annaga waxaan u taaganahay meesha wax waaye kitaab ayaan kusoo dhaarnay. Waxaan rabnaa wixii qabsoomay waxaan qabsoomin miisaaniyaddii mataqaanaa sanadka u baahannahay.
Baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose inay kulmaan wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Xeer hoosaad laga dhigtayna ma jiro. Waxaana loogu talagalay dowladnimada inay isbaalansi gareeyaan oo aqalka hoose wixii mara ee aqalka sare ay jeegareeyaan si miyirlana uga doodaan. Maanta waxaa dhacday miisaaniyaddii iyo xisaab xirkii oo la keenay oo labadii aqal hal meela lagu kulansiiyey iyadoon xeerna ka oolin.
Xisaab xir dowladdu kharashaadka ay dakhliga ay qoondayso wuxuu leeyahay wey iyo sabab uu ku baxo. Sanadkii 2022da xisaab xirkiisii asagoo aan naloo keenin oo dowladdu xisaab xirkii baa yaalla, in xisaab xirkii iyadoo aan la xisaabtamin oo waxa muxuu ahaaye kharashka iyo sida wax u baxeen iyo xisaab xirku sida uu yahay iyadoo aan laga xisaabtamin ayaan muxuu ahaaye la damcay in ajende aan lagu ballansanayn oo ajendayaashii golaha u yaalay ahayn inaan la keeno.
Xadgudub dambe oo golaha shacabka loo sameeyo saanaan loo wada taagnaana ilaa iyo sharcigu soo noqonayo. Waxaan diidannahay labadan aqal maanta labada gole ee isugu yimaado sharciga ku shaqeeyaan mala xeer noo dhigan oo aan ku wada shaqayna malaha. Guddoomiyaha aqalka sare oo looga dhawaajiyey annagaa codsanay lama rabo in la sameeyo. Waxaa kale oo dheer miisaaniyadda iyo waxaa la soo qaaday iyo xisaab xeer.
Waxaan kalaa rabaa inaan talo u soo jeediyo oo ah in hubka xakamayntiisii iyo soo gelistiisii in aad loo xakameeyo, aysan gacanta u gelin khawaarijta, sidoo kalena ee nidaamka qabaliga waddankan ka jiro qabiil uusan gacanta u gelin, si burbur iyo dhibaato een haddan loo horseedin. Marka arrintan waa arrin horumar leh, bogaadinteeda leh, si milgi iyo sharaf lahaana maaragta arrintan usoo dhaweynaynaa. Taas markaa ka gudbo, sidaa ka warqabteen maanta golaha shacabka waxaa ka jiray buuq oo maanta fadhigii golaha inuu baaqdo. Buuq sidiisana waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, golaha shacabka ama xildhibaan sidiisaba dood iyo buuq waa shaqada xildhibaanka, oo wax walboo sharci daraha ama wax walboo sharciga ka soo horjeedo in laga hadlo ama laga hortago waa arrin aad loogu baahan yahay. Maanta sidaa arkayseen waxyaalaha u baaqday dooddu waxay ka mid ahayd xildhibaano aqlabiyad ah baa waxay diidanayeen in hal mar laysla keeno xisaab xirka iyo miisaaniyadda.